Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaahu wabacd. Ayuha alikhwa, qiso kale iyo mowqif shariifa oo ka mida mawaaqiftii asxaabtii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo aynu si kooban biidni illahi tacaala u sheegi doono. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sidaynu marar hore tilmaanay, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey saxaabo ajilaa oo waaweyn. Wuxuu Alla ku karaameeyey jiil aada u khayr badan. Bal qisadan ila dhegeyso. Rasuulkeena sala allahu calayh wasalam baa isagoo saxaabadiisu hareera fadhiyaan. Qisadana waxaa wariyey Imaam Axmed fii musnadi min xadiidi Abi Barzata Alaslamiy wa min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canh. Waxaa qidco kaloo qeyb ka midana wariyey Imaam Muslim raximah llah fi saxiix. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisu hareera fadhiyaan ayuu nebigu nin raggii ka mida madasha fadhiyey wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: "Waxaan rabaa inaad ii guuriso inantaada, inaad ii guuriso ayaan doonaya," bu kuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii mufaaja'o kadis bay ku noqotay. Wuxuu dabadeedna yidhi: "Nacam, karaamatun wa nicmatu cayn, waa karaamo iyo khayr weyn oo ii soo hoyday iyo waxaanan kaba abaalgudi karin in Nebi Maxamed ila xidido sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam." Rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabigu wuxuu ku yidhi: "Innii laa uriiduha linafsi, anigu gabadha aan kuudhi aan kaa soo doonay uma doonaya naftayda," buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Maxamed, yaad u doonaysa?" Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Waxaan u doonayaa saxaabi saxaabadiisii ka mida," ayuu nebigu sheegay, oo la yidhaahdo Julaybiib min Bani Thaclaba, waana xaliifun min xulafaa'i Alansaar, nimanka Ansaar xulafada la ahaa wey. Julaybiib oo saxaabi ka mida saxaabadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo raggii aadka u qiimo badnaa ah sida iman doonta ee iimaanka badnaa, nin dhallinyaro ah oo wakhtigii dhallinyaro ugu fiicnaa jooga, hase yeeshee nin adduunye lagu og yahay oo xoola haystana maaha, nin laga qurux badan yahina weeye. Markay qurux noqoto waa nin laga qurux badan yahay oo aanay quruxdii khilqadiisa iyo abuurkiisu dadka soo jiidanin. Ilaahina jalla wacalaa dadkiisa waa ku kala fadilay quruxda, soo ma? Ninkii markuu nebigu ku yuri sala allahu calayh wasalam: "Gabadha waxaan u doonayaa Julaybiib," dib buu u yaro fadhiistay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Aan hooyadeed la soo tashado, aan hooyadeed la soo tashado." Gurigiisii buu ku noqday saxaabigaasi, gabadhiisi buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamed baa wuxuu kaaga soo geed fadhiistay inantaadii." Waxay tidhi: "Wa nicmatu cayn, alla ilaah khayr soo hoyday leh." Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam isagu ma rabe eh, cid kaluu u rabaa oo yuu u rabaabay tiri. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Ninkii Julaybiib la odhan jiray ayuu nebigu gabadhaa u raba, gabadhaadii u rabaa." Waxay tihi: "Julaybiiba ya ma Julaybiib baynu heblaayo siinayn?" Ay dhowr jeer ku celisay: "Julaybiib miyaynu heblaayo siinayn? Ma gabadhaynu hebel u diidnay iyo hebel u diidnay iyo hebel u diidnay, raggii rag ahaa ee xoola haystay ee kan ahaa ee reero ladan ka dhashay ee sidan ahaa, ma gabadhii baynu aynu Julaybiib siinayn?" Markuu arkay inay hadalkii ka gows adeegtay ayuu saxaabigii inanta dhalay uu doonay inuu kaco oo uu nebigu ku noqdo warka u sheego kuaa dee inantii waa la diiday in ninka la siiyo. Inantii way maqlaysaa hadalka dhex maray hooyadeed iyo aabbaheed. Iyadiiba hadashay marka. Yaa salaam, waxay tidhi: "Labadeedii waalidooy, dhegaysta, ma waxaad doonaysaan intaa baxdaan Inaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama aa hadalkii iyo dalabkii uu soo dhiibtay aa ku radidaan oo diidaan. Wallaahi Ilaahay dayici maayo. Nebi Maxamed ma idin habboona inaa hadalkaa ku celisaan. Hadduu isagu Julaybiib ii doonayo, rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan warkaa lagu celin, xaq warkaa uma lihidin. Aabbaheed waran baa ka go'ay, u noqday, nebiguu tiri Julaybiib gabadhiisidii baa loogu guuriyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalama waa isugu duceeyey, Allahuma saba calayhi alkhayr, Allahuma suba calayhi alkhayra saba, buu uri nebigu alayh salatu wasalaam. Ilaahow qoyskaa khayr saa ugu shub, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muddo yar kadib nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahow khayr qoyskaa ku shub, dhib iyo dhiilana ilaah waa tusi, abwaab alkhayrna ilaah u fur. Muddo yar kadib markay guri lahaayeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaswo u baxay iyo duulimaad. Julaybiib waa raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaswadii markay dhammaatay ee gaaladii la kala food gaaladii lagu duulay laga soo noqday, la kala food qaaday, Ilaahay diintiisii iyo nebigiisii iyo saxaabadii la socotay u hiiliyey, xoolo badan laga soo qaniimaystay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi, hal tafqiduuna axadan? Waa qaybta uu wariyey Imaamu Muslim xadiiska. War cid ma la'dihin raggii nala socday ka mid a? Markaasay raggii hareere fadhiyey waxay dhahdeen, nafqidu fulanan wa fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel iyo hebel baan laanay, waa la soo dayday. Mar labaad buu nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, hal tafqiduuna axadan? Markaase waxay yidhahdeen saxaabadu radia allahu canhu, hebel iyo hebel baan laan. Mar saddexaad buu nebigu wuxu uhi, hal tafqiduuna axadan? Markaasay saxaabadu waxay, maya, cidna lama la'a. Markaasuu nebigu yihi, laakinii afqidu Julaybiiban, laakiin anigu uri nebigu calayhi salaatu wasalaam, Julaybiib ma hayo. Raggiinani hortubana ila socday, Julaybiib waa inala socdaye, qoladan axyaadee nool kuma dhex jiro Julaybiib. Utlubuuhu fi lqatla, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, raggii shahaado qaatay ka dhex doondoona. Fatalabuu, dabeedna Julaybiib baa la raadiyey. Waxaa la soo helay Julaybiib radia allahu canhu wa ardaah oo shahaado qaatoo dhintay, oo toddoba gaal agtiisa meydkoodii yaallaan oo uu laayey, uu shaqo ka qabtay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii loo sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu u tegey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, qatala sabcatan wa qataluuh, toddobuu nebigu toddobuu dilay, isna way dileen buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, inahu minii wa ana minhu. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey, inahu minii wa ana minhu, inahu minii wa ana minhu. Julaybiib anuu iiga mid yahay, ehelkaygiiyo saxaabadayduu ka mid yahay, anna isagaan ka mid ah. Saddex jeer buu nebigu hadalkaa ku celiyey sala allahu calayh wasalam. Intuu aad u isu bedelay rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxay yidhaheen saxaabada xadiiska wariyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam labadiisii dhudhunee sharafta badnaabaa Julaybiib la saaray, isaga ayaa ilaa meeshii lagu aasayey la geeyey. Naxash waxa uu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam, gacmihiisii baa naxash u ahaa. Ya salaam, ilaa iyo la aasay, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Nebigiiyo saxaabadiisii waxay kusoo guryo noqdeen Madiina. Julaybiibna waxaa caddaatay inuu yahay addoon mudanta Ilaahay ka mida oo Ilaahay agtiisa ka sheegan oo Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yihiin, shahiidna ah. Imise fadli buu la tegey nebigii Ilaahay oo waxa weeyaan yidhi, inahu minii wa ana minhu, isagoo isagu aasay rasuulku sala allahu alayh wasalam gacmihiisu naxash u ahaayeen Oo gacmihiisa ku siday labadiisa saacid calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo godkiisii la dhigay oo la aasay, lamana maydhin sidii caad macruufka ahayd, shuhadada lama maydho. Markii magaaladii Madiina lagu soo noqday, waxay yidhahdeen ruwaaddii xadiiska warisay, gabadhii uu ka dhintay radia allahu canha wa ardaaha waxay noqotay dumarkii raggoodu dhinteen ee Madiine joogay gabadhii ugu suuqa badnayd. Waa loo baratamay. Markay ciddadii ka baxday waa loo baratamay. Nin walba wixiisii gabadhuu ninkaa qiimaalii ka dhintay ee khayrkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waday raalli ku noqotay, ee tiri kol hadduu Nebi Maxamed isoo doonay oo uu nin saxaabadiisii ka mida iigu soo geed fadhiistay, wallaan loo celinin, ee tiri samicnaa wa atacnaa, Nebi Maxamed warkiisa waan qaatay, ilaahayna i dayici maayo, rasuulkaygu cid aanu khayr ku ogayna ii quuri maayo. Gabadhii sidaa tiri waxay noqotay, buu ihi saxaabigaasi, gabadhii dumarkii Madiine jooga ugu suuq badnayd. Waa loo baratay, xoolo iyo hantina Alla saasuu ugu shubay. Ayuha alikhwa, waxaynu qisadaa ka qaadanaynaa iimaanka iyo qiimuhu leeyahay, islaamnimada iyo qofka sida u sharafto, inuu qofku qof shariif oo Ilaahay magac iyo maamuus leh ku ag noqdana, inuu Ilahay agtiisa qof magac iyo maamuus leh noqdana, inaanay midab ku xidhnayn oo qurux ku xidhnayn oo qabiil ku xidhnayn oo dal ku xidhnayn oo dherar ku xidhnayn oo hanti ku xidhnayn, oo ay ku xidhantahay Ilaahay jalla wacalaa iyo cabsidiisa iyo sidaad Rabbi addoon toosan ugu noqoto. Fandur ilaa hada saxaabiy aljaliil. Waa saxaabi marka qurux laga sheekeeyo, marka waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood dadku qiyaasaadka qaarkood aan maqaayiistaasi nin lagu qaata ahayn, laakiin Ilaahay jalla wacalaa agtiisa addoon weyn buu ka aha. Waxaa kalaa dhinac kale ka eegta gabadha dhallinyarta ahayd ee uu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waalidkeed ka doonay, ee nebigeeda calayhi salaatu wasalaam ciddii uu u doonay oo ugu soo geed fadhiistay ku raali noqotay, ee ka run sheegtay inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicna wa atacna. Waana asal iyo qaacide ay ku liibaaneen saxaabadii rasuulkeenu sala allahu calayh wasalama, sharafta iyo haybadda iyo qiimaha Allah uu yeelana ay ku gaadheen in Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda ay cid walba ka horraysiiyaan, waxay uga raalli noqdeen ay ku raalli noqdaan, wixii ay faraanna ay u degdegaan. Ilaahay jalla wacalaa siduu cisiiyey tahay. Haddaad doonayso markaa inaad Ilahay agtiisa qiimo ku yeelato, Ilaahay addoon u noqo oo la tacaamulo diintiisii iyo sharcigii nebigiisa uu kusoo dejiyey goosdambeed ka dhig dadka ugu takun cabdan saalixan liakrami alakramiin, addoon Ilaahay Allaha cid wax karaamaysa ugu karaamada badan uguna karaamaynta badan ayaa karaamo adduunya mid aakhiraba ku siin. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.